Asalaamu calaykum dhammaan mucaashaqiinta xiiseysa Konami ama eFootball, meel walba adduun ku joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa qaabka aad markaasi u qaadan lahayd free-yada ku jiro qaybta European Championship ama qaybta European Club Special. Marka qaybtaas qaabka aad u qaadan lahayd playerskaas aad ugu guuleysan lahayd ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa 500 oo coins, qaabka ayadana markaasi aad ugu guuleysan lahayd ayaan kula wadaagi doonaa. Musow, festive season campaignkan wax la mid ah weligey ma arkin inta ciyaarayay eFootballkan. Waayahay, waa intaan kula wadaagin muuqaalkaas, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, channelkana aad subscribe dhahdo, gambaleelkana aad furato si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga kaleeto. Waayahay, saa u jeedaan festive season campaignkan qaybtan campaign objectiveka waxaa lagu leeyahay Epics European Club Special ayaad 26 mar tuuran doontaa, weliba qaab free ah oodan wax lacagay ku bixinayn. Waxaa kaloo ku guuleysanaysaa 500 oo coins oo free ah. Haddaba qaabkee u qaadan lahayd? Gudaha haddii aan usii galno qaybta contractiga aan ku dhufano, kadib special players list aan ku dhufano, saa ujeedaba waxaa la keenay Epicskan special English League Tigerskan. Waxaan dhan mana quseeyaan, keliya waxaan ka hadli rabnaa oo aan markaasi sharxi rabnaa qaybtan aa ujeedo European Club Special iyo qaybtan kaleeto European Clubska ah. Labadan horta saa ujeedo waa isku mid, wax bedelan uma jeedid, laakiinse meeshan oo Europeankan oo markaasi 250 qof ah iyo meeshan oo shan qof oo keliya ah. Haddaba shantan qaabkee markaasi u qaadan kartaa? Waxaa ku qoran selection contract waay. Marka haddii aad ku dhufato selection contract, waxaa arkaysaa shantaas oo u horeeyay David Villa. Marka ciyaaryahannadan qaabkee u qaadan kartaa? Soo bax Muusow, anaa ku fahamsiinayo. Muuqaalkan like ha ka iloobin. Haddii aadan weli like saarin, like saar. Channelka hadduusan subscribe-ka ku ahaynna, subscribe dheh. Waxaad imaanaysaa qaybtan messageka, kadib waxaad ku dhufanaysaa objective meesha ay ku qoran tahay. Kadib saa ujeedo festive season ayaa kusii dhufanaysaa. Festive season markaas sidaa usoo gasho, waxaa lagu leeyahay make chance dealska ah 18 tuurasho oo bilaash ah ayaa heli doontaa oo qaybta selection control European Club Specialka ah. Qaybta labaad waxaa waaye 100 coins ayaa yaala, clear objective ah ku qoran. 100-ka coins haddii aad ku dhufato, waxaa ku hoos jiro adi 500 ay isku yihiin. 500-tan qaabkee u qaadan kartaa? 500-tan qaabka aad u qaadan karto waxaa waaye qaybtan markaa imaano oo aa hadda gacanta kuga hayo adiga, qaybtan ayaa ku quseyso. Waxaa lagu leeyahay qaybta AI matcheska ah, qaybta AI matcheska ayaad ciyaareysaa ayaa lagu leeyahay. Laba ciyaar haddaad soo ciyaarto oo aad soo badiso, waxaa waaye freega waa qaadanaysaa. Markaa sidaa usoo dhufato, sidaan ayaa lagu soo saaraya. Qaybta challenge ay ku qoran tahay aad kusii dhufanaysaa, si automatic ah wuxuu ku geen doonaa events and AI. Marka halkan ayaad ku dhufanaysaa. Markaa saa ugu dhufato, ciyaarahan ayaad ciyaareysaa. Laba kulan haddii aad badisana, si toos ah ayaad u qaadan doontaa freegaas. Marka qaybtan oo ka laabanaynaa, haddana waxaan isla eegi doonaa qaybta kale ayaan markaasi isla eegeynaa. Qaybtan kale oo GP-gan oo 10,000-na, ayadana waxaa ku qaadan kartaa PvP waaye matches. PvP matcheskan haddii aad ku dhufato, waxaa ku dhufanaysaa qaybtan oo fallaarta ayaa ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu ku leeyahay challenge, si automatic ah wuxuu kuu geen doonaa ciyaarta aa ciyaaraysa. Waatan PvP ah ku qoran, ayada ayaa soo ciyaaraysaa. Haddii aad soo badisana, waa ku guuleysanaysaa freegaaga. Marka labadaas ciyaar oo aad soo ciyaartay iyo ciyaartii hadda aan kuu sheegay oo aad soo ciyaartayba, meeshaan oo 100-ka coins ku yaalo waa kusii guuleysanaysaa haddii aad soo badiso. 100-kaas hadda 100-kaas ayaa haystaa. Mar kale haddaad dheesho 100-kan, adi 100-kan waa sii qaadanaysaa intaa ciyaartaas ciyaaraysidba.
Tanna hore ayaa lagaa siin doonaa. Mar walbo ciyaarta aad sii ciyaaraysid, freegaasna waa lagu sii siin doonaa. Intaan kaleetana waa kaasaa ujeedo. Qaybtan ayadana waxaa lagu leeyahay events matcheska ayaa soo ciyaaraysaa. Markaasaa ugu dhufato, challenge ayaad kusii dhufanaysaa. Ayadana qaybtan ayaa ciyaaraysaa. Qaybtan markaa ciyaarto oo aad labo kulan aad soo badiso ayaa lagu siin doonaa, ama hal kulan marka aad soo badiso ayaa lagu siin doonaa. Waayahay Muusow, haddii aadan fahmin, muuqaal kale ayaan kugu soo sameyn doonaa. Qaybtan ayadana waxaa lagu leeyahay PvP matcheska ayaad ciyaaraysaa. Qaybtan waxaa lagu leeyahay qaybtan markaa soo ciyaarto ayadana waa lagu siin doonaa oo waa ku guuleysanaysaa. Muusow, muuqaalkan wax walba oo markaasi aadan ka fahmin, muuqaal kale ayaa kasoo sameyn doonaa.
Haddii aad dhammaadka muuqaalkan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan aad subscribe dhahdo, gambaleelkan aad furato, si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleeto.